Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaa kusoo dhawaataan warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ahaadahan oo kale ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xarunta uu ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Warkana waxaa u diyaarah oo idinla socodsiin doona anigu Xasan Maxamed Muuse. Qodobada u waaweyn ee aa ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid ah: fadhigii maanta ee golaha wakiilada ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa mudanayaasha golahaasi waxa ay dood ka yeesheen mashruuca sharciga ee xeerka ciidanka ilaalada xeebaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid, ayaa tababar waxa u furay cutubyo ka tirsan ciidanka asluubta ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, halka sidoo kalena uu dhagax dhigay dhismayaal lagu soo kordhin doono xabsiga Mandheera. Agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ganacsatada dalka waxaa ugu baaqay inay si deg dega u qaataan liisanka ganacsiga. Gudoomiyaha gobolka Sool, mudane Cabdirashiid Xuseen Carab Gargaar, ayaa kulan ku saabsan horumarinta nabadgelyada iyo sidoo kale adeegyada kala duwan ee gobolka Sool waxa uu la qaatay mas-uuliyiinta hay-adaha laamaha dowladda ee ka howlgala gobolkaasi Sool. Kuwaasi daawadayaal waa qaar ka mida qodobada warkayaga u dooran habeenkan caawa. Iminkii haatana waxaa u diyaargaroodaan qodobadaasi iyo qaar kaloo faahfaahsan. Mudanayaasha golaha wakiilada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta waxa ay dood ka yeesheen mashruuca sharci ee xeer hoosaadka ciidanka ilaalada xeebaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, siduu warkan noogu diyaariyey wariyahayga Cabdiraxmaan Muuse Cumar.
Fadhigan uu guddoominayay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, mudane Baashe Maxamed Faarax, ayaa mudanayaashu waxa ay dood iyo falanqeyn ka yeesheen qabyo qoraalka xeerka ciidanka xeebaha Somaliland, waxaana ay mudanayaashii ay u suurto gashay inay ka doodaan mashruuc sharcigan. Soo jeedimahooda ka mid ahaa in erey bixinta afka Soomaaliga ay ku habboon tahay meelaha afka Ingiriisigu ka muuqdo, halka qaarkoodna ay soo jeediyeen in wax ka beddel lagu sameeyo magaca iyo ujeedooyinka xeerkan.
Soo jeedinteeda waxa weeye in dib loogu noqdo xeerkan oo loo habeeyo xeer ilaalin xeebeed, ayna noqon ciidan, muxuu ahaa, ciidanka la odhan ciidan ilaalo xeebeed ee la yidhaha hay-adda ilaalinta xeebaha oo madax bannaan oo u shaqaysa qaab military.
Xulashada saraakiisha askariga waxa weeye sarkaalka inuu arday jaamacadda ka soo baxay yahay ninka sarkaal loo qaadanaya, maadaama jaamacadeen iska bateen hadda oo mataqaanaa dhalinyaro badan ciidan ka badan ay mataqaana ka qalinjibinayso, sarkaalku inuu ka baxay haysto darajada koowaad ee shahaadada jaamacadda.
Waxaan isagana erey bixin u sameeyey continental shelf. Continental shelf waxa weeye, waxaan isaga magacaan u bixiyo qaarad ku nabane ayaan qaarad ku nabane. Macnuhu waa dhul sagxaddii badda, waa a continuation of the continent weeye. Waa qaaradii oo badda siduu dhulkii u socday badda hoos gashay oo biyihii soo buuxiyeen. Si janjeera bay caadi marka hore badda u gashaa, dhulku u galaa badda si janjeera oo sidaasoo kale ah ayuu u galaa.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid, ayaa waxa uu tababaro furay cutubyo ka tirsan ciidanka asluubta ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasi oo tababar ku qaadan doona dugsiga tababarada ee Mandheera, halka sidoo kalena uu wasiirku dhagax dhigay dhismayaal lagu soo kordhin doono xabsiga Mandheera. Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland, mudane Cabdiqani Maxamuud Caateeye, iyo taliyaha ciidanka asluubta Somaliland, sareeye guuta Maxamed Cismaan Xudhuun, ayaa waxa ay tababaro fureen cutubyo cusub oo ka mid noqon doona ciidanka asluubta dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasibadda tababarkaasi ayaa waxaa lagu qabtay dugsiga Mandheera, waxaana ka qaybgelay ciidamada kala duwan ee ka qaybgelaya tababarkaasi iyo sidoo kale taliyaha xabsiga Mandheera, iyagoo halkaasi ciidanka asluubta ee Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan dugsiga Mandheera ay ku soo bandhigeen habsami uga faa'iidaysiga tababarka ay ku qaataan xabsiga Mandheera. Sareeye guuto Maxamed Cismaan Xudhuun oo ugu horeyn ka hadlay munaasibadda tababarkaasi lagu furayay ciidanka asluubta Somaliland ayaa waxa uu ka warramay tababarkan loo furayo xubno ka tirsan ciidanka asluubta ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan kugu soo dhoweynayaa dugsiga tababarka ciidanka asluubta oo ay maanta ku jiraan 220 ciidanka asluubta, oo 121 ay cusub tahay, inta kalena ay ka kooban tahay xabsiyada Madheera, waxaan u jeedaa Berbera, Ceelafweyn iyo Garadag iyo Burco ayay ka kooban yihiin. Ciidanka 120-ka waa cusub yihiin, 80-kaasina, 100-kaa kalena waxa weeyaan waa ciidankii hore. Inaad noo furto ciidankan cusub tababarka u bilaabanaya, hadda u bilaabanaya.
Mudane Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid, wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland, ayaa waxa uu ciidanka asluubta Somaliland ku ammaanay doorka ay kaga jiraan ciidanka kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo oo ku ammaanay hanaanka wanaagsan ee ay uga qayb qaataan adkaynta nabadgelyada dalka.
Waxaan u hambalyeynayaa ciidanka cusub ee ku soo biiray ciidamada Somaliland qayb ka mida oo ah ciidanka asluubta. Waxaan ugu hambalyeynayaa ciidan wanaagsan bay ku soo biireen. Waxaan leeyahay maanta dalkiina u khidmaynaysaan, idinkoo ugu khidmaynaya ciidanka ugu wanaagsan oo ah kuwa sugaya asluubtana baraya maxbuuska. Waxaad haysataan saraakiil idinka soo horreysay iyo janano idinka horreeyey oo wanaagsan oo idinku tusaalaynaya shaqada aad qaban doontaan mustaqbalka idinku soo socda. Ku soo dhowaada ciidanka asluubta, idinkana Ilaahay idinku asturo xilka aad ummaddiina iyo dalkiina u qaadeen ayaan idinku soo dhaweynayaa. Kuwa kale ee tababarka cusub u soo u furmay ee kor u qaadistana, idinkuna kor isku qaada oo maskaxdiina iyo jidhkiinaba kor u qaada sidaad ummaddiina iyo dalkiina wax ugu qabataan.
Dhanka kalena, wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland mudane Cabdiqani Maxamuud Caateeye waxa uu dhagax dhigay dhismayaal cusub oo lagu soo kordhin doono xabsiga Mandheera. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay taliyaha xabsiga Mandheera, isagoo ka warramay dhismayaashan iyo sidoo kale faa'iidada ay u yeelan doonaan xabsiga Mandheera. Sariye Guuto Maxamed Cismaan Xudhuun, taliyaha ciidanka asluubta Somaliland, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa waxa uu ka warramay dhismayaashan cusub ee la dhagax dhigayo.
Waxaan kugu soo dhoweynayaa dhagaxdhiga aad noo dhagax dhigtay laba aqal oo labadaa ka soo hor jeeda oo sanadkan aan haddan bilaabayno, insha Allah 2 bilood gudahoodna noogu dhammaadaan. Ciidanka aad arkaysaana uu galo. Ciidanka asluubtu ma lahayn dugsi, waxa keliya oo lahaa labada ciidan qaran ee kale. Waxa ugu horreeyey maalintii la magacaabay.
Mudane Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid, wasiirka wasaaradda cadaaladda ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, oo dhagaxdhiga dhismayaashaasi ka hadlay, ayaa waxa uu tilmaamay.
Waxaa sharafa sida aad sheegtay in aad bilowday oona wax kale aanay dibadda kaaga iman, oonay hay'ad nagu caawin, oo ciidankeenii xooggeenii aad isticmaashay ay dhiseen guryaha maanta aad sheegaysay. Maantana aanu dhagax dhigayno qaybtii kale. Waanu kaaga mahad celinaynaa ka dowlad ahaaneed iyo ka dal ahaaneedba. Waad mahadsan tahay dhammaan ciidanka asluubta dhammaantiin, keligii mala, idinkoo dhan baa wada leh. Markaa guul baan idiin rajaynaya dhammaantiin.
Agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ganacsada dalka waxa ugu baaqay inay si degdega u qaataan liisanka ganacsiga. Agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Mustafe Maxamuud Cali Bile ayaa waxa uu ganacsada dalka u soo jeediyey islamarkaasina ugu baaqay inay si degdega u qaataan liisanka ganacsiga, halka sidoo kalena ganacsatada haysata liisanka ganacsiga ee uu ka dhacay uu soo jeediyey in ay dib u cusboonaysiiyaan liisankooda.
Waxaanu bilaabaynaa barnaamijkii dardargelinta ganacsiga. Barnaamijkaasi barnaamij cusub maaha, barnaamijaan hadda ka hor qabanay buu ahaa. Barnaamijkan nuxurkiisu waxa weeye in ganacsatadu ay qaataan liisanka ganacsiga, wixii aan qaadan ee uu ka dhacsan yahayna ay soo cusboonaysiistaan. Hadda ka hor waxaanu siinay wakti muddo adigu dhowr bilood ka hor ayaanu qabanay. Digniin bay qabeen ganacsatada ciddii ay ka dhacsan yahay liisanku, wakti ay ku jadiidsadaanna way haysteen. Iminka mar labaad ayaanu ugu celinaynaa. 5 cisho kadibna waxaanu bilaabaynaa ciddii aan liisan haysan tallaabadii laga qaadi lahaa ayaanu ku xejinaynaa. Tiimamkii wax ka qaban lahaa baanu gelinaynaa, ciidankii baanu gelinaynaa. Ciddii ku qaadan weyda intaa liisan, hadda dhowr joor horaa baanu sheegnay oo nidhi tallaabaanu ka qaadaynaa, tallaabo cad ayaanu ka qaadaynaa ciddii ku qaadan weyda liisan maalmaha ka dhiman wakhtiga aanu u qabanay. Waxaanu kaloo iyaduna ku xejin doonaa in aanu asxaarta kantaroollo oo ganacsatadii, sidaynu wada ognahayba, qiimo alla qiimihii ay doonaan ayay siiyaan. Dadkii waxay ka faa'iidaysteen suuqeenu waa free market. Dadweynaha annaga ayaa ka mas'uula wixii dhibaya. Ascaar tiim baanu ku sii dayn doonaa suuqa.
Waa lala socon doonaa. Ganacsatada waxaanu ka codsanaynaa mar labaad, waa dad muwaadiniina, inay ilaaliyaan sharciga iyo shuruucda dadka iyo dalka u yaalla.
Aadan Cilmi Axmed, agaasimaha waaxda ganacsiga ee wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland, ayaa isaguna dhankiisa waxa uu ka sheekeeyey ahmiyadda ay ganacsatada ugu fadhiyaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland, halka sidoo kalena uu si qoto dheer u sharaxay ahmiyadda uu liisanka ganacsiga u leeyahay ganacsatada dalka.
Waxaanu si sharaf leh oo muwaadinnimo idinka codsanayna inaad si muwaadinnimo ah waajibkaa idin saaran uga soo baxdaa, oo qayb nin walba u qaato dowladdii inuu isagu barhayo oo barhkiisa uu hagaajiyo, oo dabeetana kulligeen aynu isku wada darro, aynu dowladnimadeenni iyo magaceenni iyo dakhligeenni iyo horumarkeenni aynu mid walba ka wada shaqeyno, wada ilaalino. Waana mas-uuliyad qof walba saaran.
Gudoomiyaha gobolka Sool, mudane Cabdirashiid Xuseen Carab Gargaar, ayaa kulan ku saabsan adkaynta nabadgelyada iyo horumarinta gobolkaasi Sool waxa uu la qaatay mas-uuliyiinta kala duwan ee hay-adaha ka howlgala gobolkaasi Sool. Wariyahayaga Barkhad Cumar Axmed oo nooga soo warramay magaalada Laascanood ayaa warka noo soo diray.
Gudoomiyaha gobolka Sool, mudane Cabdirashiid Xuseen Carab Gargaar, ayaa maanta kulan ballaaran kula qaatay xarunta maamulka gobolka Sool isuduwaha hay-adaha kala duwan ee gobolka Sool, wuxuuna kala hadlay inay kor u qaadaan adeegyada ay u hayaan bulshada, isagoo ugu baaqay inay ka qayb qaataan horumarka iyo nabadgelyada guud ee gobolka Sool. Gudoomiyaha gobolka Sool, mudane Cabdirashiid Gargaar, ayaa kulankaasi oo saacada qaatay waxaa kala qayb qaatay mas-uuliyiinta kala duwan ee hay-adaha dowladda.
Saaka kulanka iyagu wuxuu ahaa hay-adihii kale ee dowladda, isuduwayaasha ugu horeeya. Ujeedadaynu ka lahayn waa dardargelintii ammaanka iyo isku xidhka hay-adaha dowladda ee gobolka, si wax looga qabto caqabadaha jira amni iyo siyaasadeed. Waa in horta la isku xidhaa hay-adaha gobolka ee dowladda. Intii hore waxaanu ku jirnay ciidamada militariga, amniga, booliska, bulshada. Saaka isuduwayaashii bay ahayd. Haddana wixii ka dambeeya waxaynu bilaabaynaa odayaashii, waxgaradkii iyo dhaqankii. Arrimahaasi waa kuwii aynu doonaynay sidii loo toosin lahaa oo loo tayin lahaa maamulka gobolka, arrimaha amniga iyo kuwii kale jira sida looga bixi lahaa. Ujeedada kulankeenu saaka sidaasay ahayd, inay arkaan dadweyne horena waanu barkooda, inay arkaan waxqabadka xukuumaddu muujinaysa iyo kuwii hore dhammaaday iyo kuwa hadda soo socdaba, in ay amnigooda ilaashadaan. Caqabadaha taagan waxaa lagaga gudbi karaa isku duubni iyo nabadgelyo. Sidaasaa kuwa dhimanna ummaddu ay ku higsan kartaa. Laakiin horta waa in la helaa isku xidhni iyo bulsho. Annaguna taasaanu ka shaqeynana. Waxaa ballan inaanu bulshada isu keenno, isku xidhno bulshada iyo dowladdii dhexna la isku xidho, lagana bilaabayo sidanaynu haddeer u wado hay-adihii gobolka in la isku xidho dowladda, hay-adaha dowladda gobolka jooga in la isku xidho horta iyaga. Saynu u gudbanay arrimaha bulshada, cuqaashii iyo dhalinyaradii iyo haweenkii iyo culimadii iyo ganacsatadii, qayb kastoo bulshada ah inay talada gobolka maamulka wax ku yeeshaan, lagala tashado. Sidaasaa lagu ilaalin karaa wadajirka iyo amniga. Aad iyo aad baad umahadsan.
Kulankan ayaa noqonaya kii ugu horreysay ee uu la yeesho madaxda hay-adaha kala duwan ee gobolka Sool. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.
Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Togdheer ayaa xadhigga waxa ay ka jareen dugsi cusub oo laga hirgeliyey deegaanka Balle Xasan oo ka tirsan gobolkaasi Togdheer.
Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Togdheer ayaa xadhigga ka jaray iskuul laga hirgeliyey deegaanka Balle Xasan oo ka tirsan gobolka Togdheer, sidoo kalena dhagax dhigay malcaamad laga dhisi doono deegaankaasi Balle Xasan. Waxaana dhismaha dugsigan hoose dhexe ee laga hirgeliyey deegaankaasi hirgeliyey qurba joogta iyo sidoo kale bulshada kasoo jeeda deegaankaasi Balle Xasan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha deegaankaasi Balle Xasan, Cabdi Siciid, oo ka waramay marxaladihii kala duwanaa uu soo maray dhismaha iskuulkani.
Waxaan ka howlgallay inaanu dadka iyaga dibadda ku maqan, ka ganacsatada, odayaashayada, cid walba aanu kala tashano dadka sida wax loogu qaban lahaa. Runtii guul baanu ka gaadhnay. Wax wacan baa maanta noo qabsoomay. Qurbajoog iyo qolqoljoog, cid allaale ciddii ka qayb qaadatay waa ugu mahad celinaynaa, waa soo dhaweynaynaa. Cid allaale ciddii maanta gacanta ugu weyn geysatay oo timi oo wasaaradda dowladdii nooga timi oo wasaaradda waxbarashadana iyana waa soo dhaweynaynaa.
Jiif Caaqil Xirsi Cismaan Ismaaciil oo xadhigka jarista iskuulka iyo sidoo kale dhagaxdhigga malcamadaasi ka hadlay ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Togdheer ka codsaday inay dhammaystirto agabka ka dhiman iskuulka.
Aanu ka soo jeedinaynaa wasaaradda waxbarashada oo uu wakiilka gobolka uga yahay suduwaha gobolka. Waxaanu codsanaynaa in la isbarbar taago iskuulka maanta aynu joognay Balle Xasan laga furayo.
Aqoon-yahan Maxamed Salebaan Raxaab oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay cid kastoo ka qayb qaadatay dhismaha iskuulkani.
Markii ay arkeen baahida waxbarasho ee deegaanka ka jirta ayay isu xilqaameen inay iskuulkan hirgeliyaan, iyagoo weliba tixgelinaya ahmiyadda ay waxbarashadu u leedahay aadamaha. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa qof kasta oo adduun, arrin iyo awood kaga qayb qaatay inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro. Waxaynu Ilaahay u weydiinaynaa halkii ay wax ka soo saareen qof kastaaba meel ka khayr badan inuu Ilaahay ugu bedelo.
Taliyihii hore jeelka weyn ee magaalada Burco, Axmed Geelle Oday, oo halkaasi ka hadlaya bulshada ku dhaqan deegaanka Balle Xasan kula dardaarmay inay ilaashadaan dhismaha iskuulkan hoose dhexe laga hirgeliyay deegaankaasi Balle Xasan iyo sidoo kale malcamada laga dhagax dhigay deegaankaasi.
Halkan waxaynu isugu nimi iskuulkaa ay dhisatay degaanku uu dhistay, qurba joog iyo qolqol joog bay isugu tegey. Aynu iminka joogno furitaankiisa iyo dhagax dhigga mandarisada Qur-aanka ee iyaduna laga samayn doono halka kan. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ka dhigo mid kuwa lagu anfaco, lagu nacfiyo, Ilaahay inuu ka dhigo oo waxina tara.
Isuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Togdheer oo halkaasi ka hadlay ayaa ballan qaaday inay dhammaystiri doonaan qalab kasta oo ka dhiman iskuulkani.
Marka aad iyo aad waxaanu idinka mahad celinaynaa inaa idinka bilowdeen dhismaha intan la-eg iyo wixii kale raacaba aad samaysateen. Annana haddii aanu wasaaraddii waxbarashada nahay, wixii karaanka yaga iyo wixii awoodinoo saabaxdo waxba kala hadhi mayno.
Gabagabadiina waxaa halkaasi xadhigga lagaga jaray dhismaha cusub ee uu yeelan doono iskuulkan deegaanka Balle Xasan. Khaliil Barraa Awraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Gudoomiyaha xaafadda Sheekh Nuur ee magaalada Hargeysa ayaa bulshada reer Somaliland waxa ugu baaqay inay ka qayb qaataan dayactirka xabaalaha Naasa Hablood ee magaalada Hargeysa, kuwaasi oo dhowaan roobabkii ka da'ay caasimadda Hargeysa ay waxyeello u geysteen. Wariyahayaga Maxamed Muuse Ismaaciil Banjiidh ayaa warkaasi noo haya.
Guddoomiyaha xaafadda Sheekh Nuur ee magaaladan Hargeysa, Saleebaan Samatar Ibraahim, ayaa bulshada ku dhaqan Somaliland gudo iyo dibadba waxa ugu baaqay inay ka soo qayb qaataan dayactirka xabaalaha Naasa Hablood ee magaaladan Hargeysa. Xabaalaha Naasa Hablood ayaanu jirin xayndaab ku wareegsan xabaalaha, taasi oo keentay in daadadku la tagaan xabaalo badan, iyaga oo soo saaray lafaha dadkii ku aasnaa xabaalaha Naasa Hablood. Haddaba guddoomiyaha xaafadda Sheekh Nuur, Saleebaan Samatar Ibraahim, ayaa qayladhaan u diray bulshada Somaliland.
Waxaanu halkan anigoo ah guddoomiyaha xaafadda Sheekh Nuur iyo cuqaashii xaafadda Sheekh Nuur, waxaanu halkan maanta u nimi oonu TV-gan u keennay dayacadda xabaalahan si loo arko oo dhibaatada xabaalahan haysata aanu u tusno muuqbaahiyaha, oonu u keennay TV-ga iyo weriyahaba in la arko oo xabaalahan debad iyo gudaba aanu u bandhigno dhibaatada haysata, iyadoo daadkii qoday uu ka wada saaray xabaalihii badankeedii, dadkii saaray, xoolihii geelii loo soo daaqgeeyo duminaayo. Weli alaankaa ay qodayaan nimankii wasaaradda awqaafta iyo diinta ay tidhi waa laga mamnuucay, weli goortaa qodayaan oy dadka ka iibinayaan.
Qaar ka mida guddida xaafadda Sheekh Nuur iyo dadka ehladoodu ay ku aasan yihiin xabaalaha Naasa Hablood ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Dowlad dhexe, dowlad hoose, cid kasta, shicib weyne, waxaanu u sheegaynaa inay xabaalahaasi dayacan yihiin, inoona baahan yihiin, innakaa maanta nool.
Waxaanu xasuusinaynaa xabaalahan in daadka laga deyro oo dadka laga deyro oo geela laga deyro. Way dumeen, daad baa galay. Markay roobku helu geeli galana xabaalo fara badan baa dumay, bar wuu saaray, bar wuu qoday.
Waxaan kulu dadkood ku aasan yihin, ehelkooda ku jira, waalidiintii iyo ubadkooda ay ku aasan yihin. Waxaan kuli waanu ka qayb qaadanaynaa, annagu waanu ka qayb qaadanayna. Waxaanu leenahay, waxaan kuli dawladda inay xabaalaha diirtaa baa waxaan kuli ayaa waajib, ayaa ku waajib.
Xabaalaha Naasa Hablood oo ku yaala dhinaca bariga ee magaalada Hargeysa oo buuxsamay ayay wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland ka soo saartay Go'aan ay ku joojinayso in cid dambe lagu aaso, inkastoo ay ilaa haatan ka sii socoto in xafaariintu ay ka qodaan xabaalo ay dadka ka iibiyaan.
Wararka kale ay wariyaasheedu noo diyaariyeenna waxaa ku jira
Isbitaalka Madiina ee ku yaala magaalada Hargeysa, Madina Medical, ayaa adeegyo caafimaad u fuliyey 120 ruux in ka badan oo tabarucaada. Dhakhaatiirtaasi adeega caafimaad ee qaliinka uga suurtageliyey magaalada caasimadda ee Hargeysa. Dadweynahan ayaa waxay ka kala yimaadeen dhammaan Geeska Afrika, iyadoo uu sheegay dhakhtarka Maxamuud Maxamed Cagaweyne ee qaliinkaasi suurtageliyey in 120 qof in ka badan sanadkii walba uu tabarucaadkani uu ugu suurtageliyey. Waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Waxaanu sida caaday ahaydba sanadkiiba mar baan qalaa dad tabaruca. Markaa doorka dhowta markii aan iclaamiyey, dadku way bateen, waxay noqdeen 120 qof. 120kii qof imaka ilaa waxaanu qalay 60kii hore waanu qalay, intii kale waanu wadnay maka, hadday tahay Kililka Shanaad, hadday tahay Puntland, Soomaaliya iyo Somaliland intaba. Markaa dadkaas oo dadkii danyartahaa jilicsanaa, xanuuno badan oo kala duwan waan ka qalaayo fara badan oo goitarka ka mid ah, fibroidka ka mid ah, herniada ka mid ah, whatever, xanuun kasta oo qof ka cabanaya waanu ka qalay. Qaliimaha socona waa qaliimo kala duwan, qaar mucjisooyin haddaan kaga shakiyo ama dadkii bal waxaan jeclaa wareysa dadkii aan qalay waxyaan ka soo saaray, haddaa arki lahayd waa yaabi lahayd.
Sidoo kale maamulaha isbitaalka ayaa isaguna sheegay in ay sanad kasta adeegan caafimaad ay fuliyaan.
Doctorka isagu gacantiisa ku sameeyey tabarucaadka isagoo dadkiisa wax ugu celiyo, maadaama oo maanta waddankeenu ay ugu qaalisan yihiin saddexdii waxyaabood ee necessary ahaa: caafimaadkii, biyihii iyo waxbarashadii ayaa ugu qaalisan. Markaa doctoorkan Ilaahay jazaaya ha ka siiyo, wuxuu sameeyaa sanad kasta oo bisha August la idhaahdo inuu sameeyo qaliino bilaasha oo aanay cidina ka caawin, hay'adina ka caawin, dowladna ka caawin, cid kalena ka caawinin.
Sidoo kale waxa aan waraysanay dadweynaha lagu qalay goobtaasi, iyagoo uga mahad celiyey dhakhtarka inuu bilaash ugu tabarucay.
Ee maxaan dhahayay, annagoo dhiban oo baabaanay oo maxaan dhahayay lacag weyn oo dhakhtar walba tagnoo meel walba $1000 keena nala yidhi iyo $800 keena. Ee dhakhtarkii hortiisa dhiigkar igu dhuftay ee waxaan ku idhi islaamiga baxay iga qaaday. Dadkii maxaan dhahay oo caga weyne qalay baan ku qalay bilaash ee aanu kun ka qaadan. Iminkana Ilaahay u cafiyey, carruur ilmihiina u ladnaaday. Alxamdulilahi rabbi caalamiin. Saaka wuxuu naga qaaday tays. Alxamdulilahi rabbi caalamiin baan ku jirnay.
Alxamdulilaahi rabbi caalamiin. Ugu horeyn Ilaahay baa mahadle, ugu xigaanta toolkii xanuunkii nahayay naga furtay. Ilaahay baa mahadle. Ilaahay baan jannada ugu ducaynay inuu Ilaahay jannada geeyo.
Fiix baa igu taalay, cunaha igaga taalay, dhibaato fara badan bay igu haysay. Kadib Cagaweyne ayaa i qalay, waan fiicanahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Caafimaad baan dareemay. Markii horena xanuun fara badan bay igu haysay, iminkana caafimaad baan dareemay. Ilaahay baa lagu mahadiya.
Waa Axmed Maxamed Cawaale, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Warkaasi halkaa kala socotaan waa istuudiyaha dhexe ee telefishinka ku leeyahay caasimadda Hargeysa.
Maxamed Iimaan Xasan Maxamed Aakhir oo ka mid ah qurbajooga Somaliland ee ku nool dalka Ingiriiska, muddooyinkii ugu dambeeyeyna fasax ku joogay dalka, ayaa waraysi gaar uu siiyey telefishinka qaranka Somaliland waxa uu kaga hadlay waxyaabihii uu dalka ku arkay muddadii uu joogay, isagoo u kuurgalay sida ay tahay nolosha bulshada xilligan. Waxa uu sheegay in uu arkay dad iyo dowlad isla jaan qaaday oo hirgeliyey horumar lama jirto. Isagoo arrintaas ka hadlayana waxauu yidhi:
Dadka holidayga u soo baxa xorriyad aanay ku dareemin waddamada dibadda ee ay joogaan ee taamka ah ee taabagalay siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo horumar ahaanba ayay runtii halkan u dareemaan, iyada oo nabadgelyadaasi ay u dheer tahay wadaninimo iyo daljacayl iyo dalkoodii hooyo oy ku naaloonayaan. Anigoo xiise fara badan iyo kalgacal fara badan iyo hilow u qaba dalkayga iyo dadkayga iyo dowladdayda ayaa waxay igu kaliftay inaan bajaajka yaryar raaco, inaan saddex lugoodlaha ah, si aanba hadda nolosha iyo nidaamka ugu kuurgalo. Waxaa intii soo baxday runtii aan caqligayga yare gaaban isu geystay dad aad iyo aad u horumaray, maskaxda ka horumaray, higsanaya himle iyo halgan, dowlad runtii tilmaantay jihada loo socdo ee runta ah ee horumarka lagu gaari karo, oy wax soo saarku ka mid yihiin, tacliinta sare u qaaday, amniga sare u qaaday, haddiiba kuu rooyahayay higsi iyo himlo dheer dadkan ku abuurtay. Iminka waa ogeydeen dhacdadii u dambeysay Ee Ceel Afweyn muddada dheer soo noqnoqonaysay, sida Ilaahay ummaddeennii iyo dowladdeennii iyo culimadeennii iyo sheekheennii iyo ganacsatadeennii iyo shariifkeenniiba intay gacmaha isu qabsadeen Ilaahay ugu soo guuleeyey. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa taasina inay halkaa ay ku dhammaatay quruxda badan midho dhasho oo sii socota ay ahaato.
Intaasi ayaanu daawadayaal kusoo gabagabaynaynaa warka hore ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinka imanayay stuudiyaha dhexe ee telefishinka ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Akhyaartii igala qayb qaadatay diyaarinta iyo iskudubaridka warka iyo sidoo kale anigu Xasan Maxamed Muuse warka idinla socodsiinayay, waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.